أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إنا نسألك الأمن والإيمان، وأشهد أن laa إله إلا الله ولي الصالحين. Ilaahay waxaan ka baryaynaa nabad Soomaali, nabad meel walba ka gees ka gees inuu Ilaahay nabad siiyo. Baaqanna waa baaq nabadeed, waa baaqaan u jeedinayno ama arrintan cusub ee ka timid labada raas ee walaalaha ah, ee islaamnimo ku walaalaha ah, ee deegaanku walaalaha ah, ee derisku walaalaha ah, ee si walba u walaalaha ah, ee guud ahaana Soomaali oo dhan meel walba ee arrintan ka taagan ee ah wixii dhacaaba inuu jidhkaaga nabar ku dhacaya yahay, wiilkii dhintaaba wiil Soomaali ka dhintay yahay. Markaa waa baaq nabadeed. Waxaan leenahay arrintaas waxaan habaaraynaa wixii tala colaadeed ka geysa, noocay dooni ha ahaatee. Waxaan leenahay Raago Ugaas wuxuu yidhi: "Warsow nabadi sahaydaada aad sidatid uun maaha, warsow beladu surinkaad martaba sabab qarsoon maaha." Wuxuu yidhi Timacaddana: "Hadhka nabadda lama dhaawaco ee hadimadii daaya." Soomaali oo dhan baan la hadlaynaa guud ahaan, wixii qori sitaanu la hadlaynaa, wixii dhiig islaam doonayaanu la hadlaynaa, wixii walaalkii inuu dilo doonayaan la hadlaynaa. Wuxuu yidhi sayidkuna: "Rabbaa deeqle, roobbaa qabow, raaxo nabad baa leh, jannaa ruga, raxmaan baa baryale, rabid shareecaa leh." Waxaan leenahay oo aan meeshan u fadhinaa oon shirkan isugu nimid, waa naga fog tahay meeshii, wayna dhibaysaa. Waxaanu doonaynaa nabad baanu doonaynaa, baaq nabadeed baanu soo jeedinaynaa, nabad baanu doonaynaa, walaalnimaanu doonaynaa. Wixii dhintay Ilaahay gacantiisay ku jiraan, waanu ka samiray, waanu ka samiray. Waxa noolowna waxaanu doonaynaa inaad sii noolaataan. Haddii kaneeca idin disho nagu reebi mayso tiiraanyo, laakiin haddii ama midi ama toorey ama xabadi disho waxay nagu sheegaysaa murugo. Ma doonayno ilmo damboo agoomooba, ma doonayno ilmo damboo rajooba, ma doonayno dhiig dambe oo qof dambe oo intuu dhiig dalo naar naga gala ma doonayno. Intii dhimatay Ilaahay gacantiisay ku jirtaa. Kuwii wax dilayow ka tanaasula oo iska daaya, kuwa doonaya inay wax dilaanowna iska daaya. Waxaa aakhiriya adduunkiinaba u khayr badan iyo noloshiinaba. Kaa dilaysa waxaa laga yaabaa inuu ku anfaco. Odayaalbaa iiga dambaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dhulkan ku nool runtii ka soo jeeda deegaanadaas, waxay la tahay fariinta aynu gudbinayno inay tahay in nabad lagu baaqo. Qof waliba qofka uu la hadlo ama cidda uu la hadlo fariinta uu gaadhsiinaya inay noqoto fariin nabada, inay noqoto dadka waxgaradkii inay ka shaqeeyaan deminta, inay demiyaan fidnada, inay demiyaan inta colaadda ka shaqaynaysa iyo dhibaatada ka shaqaynaysana in la yidhaahdo, lala hadlo oo lala taliyo oo la yidhaahdo iska daaya oo dhibta iska daaya. Dadku waa dad walaalaah runtii. Waxa weeyaan arrintatana waa soo noqnoqotay, in markan loo guntado, si wanaagsan loo guntado oo si wanaagsan loo damiyo oo dhibtaasna la damiyo, aanay dhibtaasna mar dambe inagu soo noqon ayaan Ilaahay ka baryanaa. Waxay la tahay dadka waxgaradkii haddaanay hadlin oo aanay dadkii fariin gaadhsiin in ay dhibaatadaasu sii socon doonto. Marka intaynan haddii aynu u guntanno oo u gurmanno, waxay la tahay inaynu runtii fariin wanaagsan aynu gaadhsiin doono insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalku meel buu isugu soo ururayaa, waa nabadgelyo. Waagii qoryaha aynaan haysan waxaa jiri jirtoo ka horreysay waxaa la isku dilo bahasha la yidhaha fallaadha. Waxaa la ii sheegay inay nin fallaadhi isha kaga dhacday, midina dabada kaga dhacday, inuu la yidhi kee baa lagaa bixiyaa? Marka uu yidhi warishu hay dabadaysee dabada ta igu taagan bal horta iga bixiya. Inaanu qofku fadhiisan karin oo nasan karin oo waxba aanu qabsan karin haddii aanay nabadi jirin. Haraana loo yidhi waa rag gogoshiisu waxa weeye nabad. Sidaa darteed ayadoo la wada dhashay, iyadoo walaalo la yahay, waxba lagu keeni maayo colaad.
Ilaahay fidnada hayna ka saaro, kii wadana hayna ka qabto. Baaqanu wuxuu yahay in meel looga soo wada jeedo nabadgelyada. Ilaahay ha idinku daweeyo. Arrintaas waa bilaabatay, waana la wadayaa gudadda iyo dibaddaba. Xilkuna wuxuu saaran yahay ragga goobjoogga u ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan soo jeedinaynaa oo u fadhinaa halkan waa baaq nabadeed. Baaqaas nabadeed waxaan jecel lahay in sharuud la'aan lagu joojiyo dhibaatada bilaabatay hadda ka horna horay u jidhay. Waxaan kaloo u tacsiyeynaynaa dadkii ay ka geeriyoodeen dadkii dhintay, oo waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Waxaan kaloo u ducaynaynaa intii dhimatay in Ilaahay jannadii ka waraabiyo. Intaa kadib dadka nool baa tala u baahan, dadka wada degan oo walaalaha ah in ay ka shaqeeyaan si aan wax damba u dhicin, oo waxgaradka oo culimo u diinka leh oo isimada leh inay u istaagaan in aysan wax damba dhicin. Wixii horena ciddii wax lagu tirsanayay ay soo dhoweyso, ama dhaqanka Soomaalidu sida ay tahay ciddii wax la jiraan inay dhabarka godo oo ay wax badan oo tanaasulaada samayso baa looga baahan yahay oo loogu bartay dhaqankii Soomaalida oo hore. Waxaa kaloo loo baahan yahay in dadka walaalaha wax wanaagsan loo kala sheego, aan war xun loo kala gudbin. Waxaa kaloo loo baahan yahay inaan lagu dabaqin siyaasad meel kale ama laga keenay ama nin siyaasad wata. Dhaqanka sida uu ahaa oo caadadu ay u lahayd ummadda Soomaaliyeed in loo wajaho oo wax ka baxsan laga saaro. Waxaan ognahay in fidmadaas yar oo hadda bilaabatay in ay marayso heerkii ugu xumaa oo guryo iyo magaalooyin boqolaal sano la deganaa in hadda ay cidlo yihiin oo laga qaxay. Hadday sii socoto maxaad moodaa marka oo dad ka badan iyo fidmo ka badan ay ku geeriyoodaan meeshaas oo ka dhacday. Waxaan u soo jeedinaynaa annagoo ku midaysan ragga iyaga jooga waddanka Ingiriiska oo labadii beelood oo wax ka dhaceenba waxgaradkoodii halkan joogay ka kooban in sharuud la'aan lagu joojiyo dagaalkaas oo ay saxaabadda ma dhicin. Wixii horena cidday wax la jiraan soo dhaweyso, xaladhalayna naga noqdo.
Waxaanu meeshaan ku fadhinaa shir weeye. Shirkaasuna waa shir meel ka soo wada jeeda. Nabadda u soo jeesta, intii dhimatay ka samra. Ninkaad ragga u fiican markuu dhinto waxaa la yidhaha ninka aynu aasno, ninna ma yidhaha ninkaa nin fiican baa guriga ii dhig. Waxaan idin leenahay shirkaanu waa shir weyn, waa shir caalami ah. Ninka dibadda jooga meel kasta ha jooga ama Yurub Maraykanka ha jooga, isku nin baanu nahay. Dagaalkaa ma doonayno, waa xunnahay, waa dagaal nacasa. Waxaanu ku talinaynaa dagaalkaa inaad ka baxdaan. Nimanka gudaha jooga waxaanu leenahay hawshu idinka idin kor taagan tahay, hawshu idinka idin kor taagan tahay, oo hawshu ninka ay kor joogtaa ka tashada. Ninka halkaa ku dhinta annagu ma aasi kara, idinka aasaya. Waana idin salaamaynaa, waxaanu rajaynaynaa Ilaahay inuu caqligiina wanaajiyo, in aad balaaqad samaysaan, inaad is aqoonsataan baanu idinkula talinaynaa, waana idiin ducaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Meeshan waxaanu ku fadhinaa baaq nabadeed inaanu soo saaro, baaqaas oo ah dadkan wada fadhiya ee walaalaha ah arrimo ka dhacay tuulooyin hawdkaa. Waxaanu u baahannahay in ay arrintaasu ay dhammaato oo aad idinkuna gacmaha isqabsataan oo sidii xoolihiina u wada daaqayeen ay wada daqdaan, meel baad wada degtaan, ma kala maarmaysaan, ma kala tegaysaan. Ilaah baa meesha idinku wada abuuray. Waxaanu idiin soo jeedinaynaa in aad gacmaha isqabsataan, in arrintaasu ay dhammaato, ayaan wax dambana meeshaas ka dhicin, sidii loo wada deganaan jiray loo wada degaa, daaqana loo wada cuno. Intaasaan idinku daraya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.